Geedi Aadan wuu codeeyey.
Doorashada guddoomiyaha ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan oo caawa Beledweyne ka dhacday waxaa ka qayb galay ururada kala duwan ee bulshada rayidka gobolka ka dhisan, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Ergada codeynaysay ayaa wadar ahaan gaaraysay ilaa iyo 21 xubnood oo laga soo kala xulay ururada bulshada rayidka Hiiraan ee haatan dhisan. Xilka guddoomiyaha ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan waxaa ku baratamaya labada musharax ee kala ah Farxiye Maxamed Bilow iyo Caashe Xuseen Abuukar, waxaana ugu dambeyn ku guuleystay doorashada Caashe Xuseen Abuukar, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka bulshada rayidka gobolka Hiiraan, Mudane Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow.
Runtii waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan munaasabaddan aada uga soo qayb gasheen. Munaasabaddan sidaad arkayseenba waxay u dhacday si xalaal ah. Waa tartan u dhexeeya laba gabdhood oo u tartamayay guddoomiyaha ururada bulshada rayadka ee gobolka Hiiraan. 21 ruux oo baarlamaani ah ayaa ka qayb qaadanaysay doorashada musharaxiintan u tartamaya jagada guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan. Doorashada markii ay soo idlaatay, waxaan rabnaa marka inaan ku dhawaaqno shaksiga ama ruuxa ku guulaystay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan. Guud ahaan waxaa codeynayay 21 ruux oo baarlamaani ah, waxayna u kala codeynayeen musharaxiinta kale ah Caaisha Abubakar iyo Farxiyo Maxamed. Farxiyo Maxamed oo u tartamaysay jagada ama qabashada xilka guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan waxa ay heshay codad dhan 7 cod. Caaisha Abubakar oo iyana u tartamaysay qabashada xilkaas guddoomiyaha ururka ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan iyana waxay heshay 13 cod, halka hal codna uu hallaabay. Marka sharciyan sida saxda ah, muddada labada sano ee soo socota guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan waxaa si rasmiya ugu guulaysatay Caaisha Abubakar oo noqon doonta guddoomiyaha ururada bulshada rayidka muddada labada sano ee soo socota, hadduu Alla idmo.
Nabadoono, aqoon-yahano, marti sharaf kale iyo madax kala duwan oo ka socotay ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan oo doorashada kadib hadlay ayaa sheegay inay ka markhaati kacayaan in doorashada guddoomiyaha ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan ay caawa ku dhacday si xur iyo xalaal ay ku dheehan tahay, waxayna hambalyo u direen guddoomiye Caasha Abuukar Xuseen oo ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan.
Meeshaan aniga oo wakiil ka ah dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan markhaati cad ka kacayaa in halkan ay ka dhacda doorasho lagu doortay gabadha Caaisho laleeyahay. Waana markii ugu horreyso aan arko gobolkan Hiiraan oo laga dooranayo civil society ama bulshada rayidka ah oo guddoomiye yeelanayso. Waan soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay, laakiin shaqadu waa shaqo adag, shaqo fudud maaha, garbo badanay u baahan tahay. Civil society-gu waa ummadoo dhan waaye kulligeed, marka laga reebo hay-adaha dowladda. Waa shaqo aada u badan waaye, ma aha shaqo oo hal qof iyo laba qof iyo saddex qof ay wax ka qaban karaan. Waxaan leeyahay hala garab istaago, ha lala shaqeeyo, si fiican shaqada weliba ha loola qabto.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka soo abaabulay barnaamijkan oo runtii u muuqda barnaamij wanaagsan oo diin islaam markii la yidhaahda iyo duruuf bani aadanba ku wanaagsan, dadku inay samaystaan ururo u dhaqdhaqaaqa arrimahooda bulshada.
Oo wax ka qabta oo dadka dareenkooda ka damqada oo dadka rayidka ah dhibaatooyinka iyo caqabaadka soo waajaha, dhinac kastaba ha ka soo waajaheen, ama iyaga dhexdooda ha ka timaado, ama maamul xaggii ha ka timaado, ama dad dad u awood sheeganaya ha ka timaado, ururo u dhaqdhaqaaqoo ka hadla dadka dareenkooda inay yeeshaan waa arrin diinta islaamkana sal ku leh, caqliga saliimka iyo mandiquna uu keenayo. Runtiina magaalada awalba way ka jireen, laakiin waxaan ku faraxsanahay inay midoobaan oo ay hoggaan mida yeeshaan ayaan aada ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon rabaa inaan aada ugu hambaliyeeyo labada gabdhood oo la yidhi way u sharaxan yihiin meesha, maadaama aan waayahan dhagahanagu aad uga daaleen rag sharaxan oo iskhilaafa, rag sharaxan oo laleeyahay waxbuu ku shubtay, nin sharaxan oo laleeyahay waa tuug, nin sharaxan oo laleeyahay waa musuq maasuq. Bal dumarka inaan tijaabina aad iyo aad baan ula jiraa. Midda kale, aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay Soomaali xilligii burburka ilal aan cidda badbaadisay inay dumarkooda.
Waxaan leeyahay midda labaad, Caaisho, hambalyo, hambalyo, maadaama ay noqotay guddoomiyaha arrimaha baalkii arrimaha bulshada oo idil. Caaishana waxaan leeyahay ha arrimaha baalkii ururada bulshada rayidka. Marka Caaisho waxaan leeyahay xil culusaa lagu dhiibay, xilkan kii Ilaahay uu kuu fuday Allah kaa dhigo. Caaisho waxaan leeyahay qofka soo yahay ayuu noqonaa. Haddii qof xun noqotidna wax kula shaqaynaa male, qof wanaagsan haddaa noqotidna waa lagula shaqaynaa. Marka maadaama uu Ramadaanka 10-ka dambe yahayna, waan kuugu ducayno Ilaahay kuu fududeeyo oo xilkan lagu dhiibo. Waa xil culus markii la dhaho bulshada aa guddoomiyu noqonee. Annagana waxaan daannahay guddiga sports ama maamulka sportska, waxaan noqonayna inaan ku garab istaagi doonno.
Caawa waa habeen farxad badan. Runtii marka koowaad waxaan leenahay hambalyo walaasheen Caaisha Abukar, shaqada culus ee lagu dhiibay. Civil society runtii waa shaqo adag oo la rabo in afka bulshada ku hadashid, culeysyada bulshadana aad ka turjunto. Waxaan kaloo rabaa, maadaama warka culeyskiisa hore loo qaatay, inaan kugula dardaarmo inay jiri doonaan culeysyo badan runtii oo kusoo wajihi doono, oo aan hore usoo aragnay dadka khibradda ururada bulshada u leh in markii tallaabo wanaagsan la qaado, dhallinyarada ama dadka ururada ka shaqeeya ay tallaabo wanaagsan qaadaan, inay jiraan dad carqaladeeya oo ka daba abuuro tushuush iyo ururo kale iyo magacyo kale iyo dhibaatooyin ka daba sameeya. Kuwaas ayagana waxaan leenahay intii aan soo barna waa nugu filan tahay. Sidaasi lamida waxaan kula dardaarmaa Caaisha, haddii ay bidmo, inay dhabar adeeg muujiso, maadaama ay bulshada u istaagtay inay u shaqayso, inay dhabar adeeg muujiso oo ay cidda ay qusayso ay la shaqayso.
Abdulsalaam, waxaan u hambalyaynayaa gabadhayda Casha Abuukar oo ku guulaysatay xilka 2da sano ee arrimaha civil society-ga. Waa kuugu hambalyaynayaa, shaqo wanaagsan. Midii arrintaas fulisa Rabbi ha kaa dhigo. Annagana waa inaan garab istaagnaa, waa inaan la shaqaynaa, waa inaan Ilaahay idinkiis wixii maaragtay questioner ah oo xagga bulshada ka yimaado inaan ka difaacno, wixii ka dhiman ayadana inaan u balangarayno oo aan garab istaagno ayaan idinkana idinka rajaynayaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay sida quruxda badan oo cadaaladda ku dhisan oo hortayada maaragtay biyo kama dhibcaanka aad sanduuqa u dhigteen. Waa progressive ay dhallinyaradu gaartay. Waxaa idin leeyahay guul. Waxa dhiman iyo odayaasha aana munaasabadan iyo quruxdan iyo cadaaladdan ku kala baxa aanan garan karin, juhdi badan u sameeya si ay u soo higsadaan in lays dooro karo, layskunana qanci karo.
Waxaan kasoo qayb galnay caawa doorasho loo sameynayay laba gabdhood, Caaisho Abuukar iyo Farxiye Maxamed, oo u kala tartamayay xilka qabashada ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan. Waa soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay Caasho waa kula shaqeyneynaa, adigoo aan kaa sugayno weliba inaad ururada bulshada rayidka aada miday doonto.
Run ahaantii waxaa farxadii ah inaan caawa ka soo qayb galo anigoo ah guddoomiyaha ururka Midnimada Hiiraan. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha la doortay ee loo doortay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka. Run ahaantii waqti badan aan sugaynay inaan helno guddoomiye na matalo dhammaanteen ka ururada bulshada rayidka ah. Run ahaantii caawa waxaan ku faraxsanahay mar labaad inaan caawa arko laba gabdhood oo tartamayso, run ahaantii una tartamayso inay hogaamiyaan ururada bulshada rayidka.
Doctoreysa Farxiye Maxamed Bilow oo ahayd musharaxii doorashada ee laga adkaaday ayaa dhankeeda hadashay, waxa ayna ballan qaaday inay la shaqeyn doonto guddoomiyaha cusub ee ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan, Caasho Abuukar.
Bismillaah, caawa waxaan ku faraxsanahay doorasho cod iyo xor ah halkan ka dhacday. Waxaan aada ugu hambaleynayaa walaashay Caasho oo caawa iida ii qaaday xilkaani.
Aad ayaan ugu faraxsanahay, waan u hambalyeynayaa. Doorasho markii la dhaha ama xilaa la doorana, soo mas-uuliyad yar ma ahan, waa mas-uuliyad weyn, soo maa? Mar walba garabkeeda istaagnaan doonaa.
Guddoomiyaha cusub ee ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan, Doctoresa Caaisha Abuubakar, oo dhankeeda hadashay ayaa ballan qaaday inay cadaalad ugu shaqeyn doonto dhammaan ururada bulshada rayidka ee caawa doortay, waxa ayna codsatay in lala shaqeeyo.
Bismillaah. Marka hore Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha ururada bulshada, maamulka qaybta kasoo qayb gashay munaasabadan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, dhammaan intii xafladan caawa nagala soo qayb gashay ee marti sharafta ahayd waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii oo guddigii doorashada, ayagana way mahadsan yihiin, iyo dadkii aniga maanta i doortay, ayagana waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaashay Farxiya ee ila tartamaysay. Runtii waa gabar aad aqoon-yahanad ah, way u qalantaa, maasha Allah. Marka ayadana waa u mahad celinayaa, waan isla shaqay doonaa, garabkayga waaye. Waxaa caawa sharaf ii ah aan ku faraxsanahay inaa ii doorantaan xilka guddoomiyaha ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan ee 2da sano ee soo socoto. Waxaan rajaynayaa inaad garab isiin doontaan oo ila shaqayn doontaan. Anigana wax badan waan idiin qaban doonaa. Waxaan midayn doonaa ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan.
Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Xiishe, oo ku hadlayay afka maamulka gobolka Hiiraan ayaa ugu hambaliyeeyay mas-uuliyadda culus ee loo doortay guddoomiye Caaisha Abuubakar. Waxa uuna soo dhoweeyay hanaanka doorashada ay ku dhacday oo maamulka gobolka uu sheegay inuu goobjoog u ahaa islamarkaana uu bogaadinayo.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan kasoo qaybgalayaasha qiimaha badan leh, ururada bulshada rayidka ah, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda, aqoon-yahanada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan ama doorashadan qiimaha badan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marka hore waxaan hambalyo leeyahay Doctoreyso Caisha Abukar. Waxaan goobjoog ka nahay caawa doorashada halkan ka dhacday, isku dooranayaan ururada bulshada rayidka ah ama civil society sida qof walba ay u garanayso. Waa arrin mudan in la bogaadiyo, waa arrin mudan in la dhiirigeliyo. Doorashadu runtii aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay dhan kasta, dhan siyaasadeed iyo dhan arrimo bulshaba. Doorashadaas caawa goobjoog ayaan ka ahayn, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Doctoreysa Caasha waxaan leeyahay, mar haddii doorasho aad gashay, waxa ku sugaayo dhaleecayn, eed iyo cambaareyn kaaga imaanayo dadku jaalanjigaraynayo. Waxaa lagaa doonayaa inaad dulqaadkeeda yeelatid. Ka maamul ahaan, anoo ku hadlayo magaca guud ahaanba maamulka heer gobol iyo heer degmo, ahna afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, waxaan caddaynaynaa in doorasho xalaal ah ee caawa halkan ay ka dhacday in la bogaadiyana mudan. Garabkaada ayaana taagannahay hadduu Ilahay raalli ka dhigo. Waxa kugu dhici doono waa ogsoonnahay. Doorashooyin kala duwan ayaan hore usoo marnay. Qudhaydu ururkii dhallinyarada gobolka Hiiraan ayaan usoo tartamay oo laga qaaday, runtii maaragtay laga guuleystay. Ururka Midnimo Hiiraan oo walaalkay Shaafici Cabdikariin Cadow uu guddoomiyaha ka yahayna waad ogeedeen ama social media waad kala socotaan. Doorasho kaleetood ayaan ayadana ku galnay. Dhan walba waxaa nooga imaanayay, runtii waan iska dareemi karnaa wax lamid aha kaaga imaanayo. Walaasheen Farxiyana waxaan leenahay ha niyad jibin. Waxaan rajaynaynaa 4ta sano, 2da sano aan dhehe ee soo socota, insha Allah, in adigana markaada lagu tijaabi doono. Haddaan Caasho u begnana ayadaan iska wada doonaa insha Allah, adigana meel kalaan soo raadi doona. Runtii dadku aad iyo aad ayay u daalan yihiin. Bogaadintaas ayaan halkan usoo istaagay, waana loo baahan yahay ururadu inay isdoortaan. Dalladanna waa dalladii dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ay kala soo xiriiri laheeday guud ahaanba ururada ka shaqeeya bulshada rayidka. Runtii waxaa caawa u jeedaa ilaa iyo lix urur oo dhammaantood magacyo gooniya leh, shaqo gooniyana wado. Aadaan ugu faraxsannahay in intay isku yimaadiin ay urur qof ay ku midaysan yihiin ay doortaan. Wixii dabcan intaas ka dhiman oo ka baxsanna waxaa laga doonaya Caayisha inay dulqaadkeeda yeelato, ay gogol u fidiso, ay soo geliso.
Haddii taakuleynteeda iyo garab istaaggeedana maamulka ayaa insha Allahu garab ka sii doono.
Doctoresa Caayisha Abuubakar oo caawa loo doortay inay noqoto guddoomiyaha ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan, xilkaa waxay ahayn doontaa 2da sane ee soo socota, waxaana doctoreysada ay ka mid tahay dadka u dhaqdhaqaaqa caawinta bulshada dhibaataysan ee Beledweyn ku nool, iyada oo horey ula soo shaqaysay ururo kala duwan oo u dhaqdhaqaaqa in bulshada gobolka Hiiraan ay caawiyeen, taa oo door firfircoon ay ka qaadatay. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Hiiraan Bile, Beledweyne.